Calaykum asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada. Tariin ayaan sugooyaa, waxaan u socdaa farmashiida. Inta ka hor waxaan ii dhahay isbuucan dhexdiisii waxaan ila soo qaybsanaa kii ahay oo marketingka iyo naagta. Waxaan ii dhahay waxaan ila soo qaybsanaa bedel ma isticmaali laheene faasiliinta iyo waxyaalaha loo baahneenin. Waxaa yani waxaa jira loogu talagalay dhibna ku keenaynin farmashiida yaalo ayaan rabaa insha Allah hadda inaan isoo tuso, oo khaasatan gabdhaha soo codsadeen, dhaheen markii aniga xaajigayga ama ninkayga sheekeysanayo meesha, yani waxaan dareemaa inay khaleel ziyaada tahay oo idhidhimayso. Marka kan aad iyo aad ay ku anficaysaa. Farmashiidaan iiga soo tusaa insha Allah siday u taalo, waana soo iibinaa gurigan insha Allah. Video dhammaadkiisi ayaan iigu fasiraa sidaa markaasiti isticmaaleysi insha Allah. Bardo waxyaalo badan aan fahansiiya, waxyaalo badan luuqa ayaan iigu fahansiiya insha Allah. Inta yuugta waa la dhahaa, wax kasta ma las fahansiiya. Ila socod wanaagsan, tariin ayaan raacaa insha Allah. Maada asxaabta khaaliga ah, waa kanaa farmashiida dukaankeena loo ku dhex yaalaa. Reer Sweden ay ilkasayaan. Afaarihii waa kanaa oonii dhahayay yaa lagu nadiifinaa hoos uurka kan lagu baaraayo waa kanaa. Intaa rabin aniga keena aniga meeshaan dhan waxa waaye naagta la qabo, yacni gabadha xaaska ah waaye. Laakiin ani maxaan rabaa oo rabaa hadda inaan ila qaybsado nii tuso oo u baahan tihiin inaa isticmaashaan insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, waa kana noocan waaye, ujeedid sawirka qaado insha Allah haddaa awoodid noocaneetay see yeelaysaana. Videoga dhammaadkiisa ayaan iigu tusaa insha Allah guriga markaan aado maxaane seen u isticmaalaysaa. Kuwaan wax waaye alaabta hoos loo isticmaalo, sida ujeedin lagu dhaqaayo, lagu nadiifinayo. Farmashiyada ayaa kaleysaa Sweden haddaa ila joogtid. Inta dhan waxaa lee waaye alaabta ninka iyo naagta quseeyo. Hadda ani kan ayaan qaadaa insha Allah. Tamaam, ila socod wanaagsan. Saa kareemaanka ugu fiican ilmaha loo isticmaalo kuwan waaye. Kan xafaayada waa, asxaabta qaaliga ah, xafaayada. Kan xafaayada waa isagana aada u fiican yahay. Kaniinig ana mar walba nila qaybsada kan waaye, Folsyra oo folic acid yahay oo aniga isticmaalay, maasha Allah. Isagana farmashiyada ayaa ka helaysin Sweden hadda ila joogtid. Codkeyna maqlosiintii kalma, laakiin waa dadaalooya. Fitamiin kale ayaa nii tusaa insha Allah. Kanna waa isticmaalaa isagana. Kan marka adiga uur yeelatid waaye, fitamiinyaal badanaa ku jiro iyo kan sharoobada markaa ur leedahayna waa kan noocan ayaa isticmaalaysaa. Ilmaha wax markaa gaarsiinayo saxaradana way ku jilcinaysaa aad iyo aad. Weliba noocaaniti isticmaal insha Allah, screenshot ka qaado. Waa kasoo baxay mujeedin farmashiida, alaabteeni waa soo iibsanay insha Allah. Ila socdahay guriga niigu sheekeynaa sida loo marsanayo, loo isticmaalayo, maadaama farmashiyada aa imaaday dukaanka kale dhexdiis le waayo. Isagana dukaanka gudaha hor soo gaday waxyaalo waxaan hor u iibinaa oo ilmaha quseeyo, xafaayadoodii oo kale. Wow, waa kana xafaayadan iibinaynaa hadda insha Allah. Dhinacyadan ujeesanaynaa. Maxaa la iibinaa? Noocee la iibinaa? Noocooda loo iibinaa. Wow, waa soo bedeli nooc khaladan soo qaaday. Maasha Allah, dukaankaneeti dukaan oo aad u weyn waaye, wax walba waa ka helaysaa markaas adiga u baahan tahay, dhar aa naqato ilmaha. Maasha Allah, ani inta keligay le kusoo baxaa, ilmaha haddaa soo wada jini ay igu ridayaanba. Asxaabta markii dukaan usoo baxay ani keligay le soo baxaa, ilmaha dhan waa kasoo tagaa. Waay dheh, yani sida rabtid ma u adeegi kartid, wax ma u gadi kartid, adoo stress kuu furana laabaheysa yaa ilmid ee hooyo ana camal ah wallahi. Waa kasoo baxay asxaabta khaaliga ah. Tariina hadda aan ka gaaraa, 2 daqiiqa iiga dhiman ayaan raacay insha Allah. Guriga ayaa noo balan.
Asxaabta khaaliga ah, waa imaaday. Hadda diyaar ma u tihiin inaan noo sharxo insha Allah, lii sheego si u isticmaalaysiin ayaan ka wadaa. Aniga afar shay ayaan soo iibiyey farmashiir dhexdeedii. Waxyaala waxaa ku jira aniga iga dhammaaday oon u baahnaayay, laakiinse number one waxa waa video ay ku socotaa laba shay ani la qabsanaa. Horta koo kan waaye, kan waa asxaabta qaaliga ah. Gabdhahaas sidii iisoo cawaadeen oo ay dhaheen, marka aniga xaajiga la seexanayo meesha way dhidhintaa, yani way xanuuntaa, yani khaleel ayaa ka dareemaa. Gabar saas isoo dhahday. Gabdhan waxay dhaheen yani khaleelkeedii hataa dhiig inay ka imaada ayaa dareemaa, yani khaleel waay, ma fahanteen? Marka saas darteedii yani gabdhahana faasaliinka waa karokey, faasaliin ha isticmaalin aan dhahay, khaasatan marka adikane oo u raadinaysiin ilmadoon aad yihiin, maba nii ficna faasiliin inaa isticmaashaan iyo waxyaalo kaloo loo baahneenin adikan aa aqoon u lahaynin. Marka hadda kan aad iyo aad ayuu nii anfacaa. Sweden haddaad joogtid waxaa ka helaysaa farmashiida, waaba niisoo duubay wax walba farmashiida waa niisoo fahansiin markaas u baahan tihiin, hadda aadan video ugu gudbinaynin. Hadda aadan Norway tahay waa helaysaa wixii Sweden yaalo, Norwayna waa yaalaa, ilaa ofkii been kareeb Orobana meel walba waa ka helaysiin. Khaasatan ana reer Soomaali in Nairobi ayaa aad an shacbigeyga u badan markaan arkaayo. Waxaan leeyahay farmashiida ka raadiya, qasab maahan kan inaa heshaan, laakiin farmashiida weydiya, u sheeg markaasay xalkaagi sida ii kanan farmashiida dhexdiisa akiid waa yaala, farmashiibada xalkaaga soo bixiyaan. Had insha Allah anigan xal ayaan ii keenaa Ilaah idinkiisii videoha soo xixigo. Asxaabta khaaliga ah, kan ninkaagana waa marsan karaa, adigana waa marsan kartaa, laakiin badi waxaan kugu qalqaalinaa adiga marso, tamaam. Laakiin ninkaagana waa marsan karaa, adigana waa marsan kartaa. Kan koo ka weyn hataa waa jiraa, kan yaris waaye, ko u yar waaye. Waxa waaye saliid iyo jel waaye, yacni saliidna waaye, jelna waaye, ma fahanteen? Dhib oo ku geysanayo malaha, waa wax loogu talagalay farmashiyada la iibiyo oo loogu talagalay naagaha in nimanka isqabaan, ma fahanteen? Taas haddana waxaa kuu dheer meesha jiliic ayay kuu noqonaysaa, ma ku dhidhibayso, ma ku xanuunayso, ilaa afkii been kareed. Meesha waxay kugu sameynaysaa, yacni waxay kaaga dhigaysaa miyuug ayay kaaga dhigaysaa, meel jileec oo naacim ah oo adiga dhibkaaga imaaneynin oo ku dareemaysid na raaxo. Haddana taas haddana waxaa kuu dheer waxaa sii dareemaysaa raaxo ayay kusoo kordhinaysaa, ma fahanteen? Yani raaxo ayay kusoo kordhinaysaa. Insha Allah haddaa helaysid ka faa'iidaysta, khaasatan haddaa lagu qabo oo meesha ku dhidhimaysa ka hadlaa, ma ahay ayu qof inoo iska gadahay. Haddaad meesha ku dhidhimayso oo waxa kugu tahay yani ku dhidhimayso oo waxa tahay khaleelkaa tahay, ma fahanteen? Lee u isticmaal insha Allah, laakiin wax kale ha usoo gadanin, ma fiicno. Tabiiciga ayaa fiican wax walbo. Tan inta ayaa iska dhigeynaa insha Allah. Screenshot ka qaadateen sidaa filayo. Okay, hooyooyinka oo uurka leh saxarada ku dhagayso, hooyooyinka uurka leh saxarada ku dhagayso, waxaan u hayaa sharoobadaniiti. Screenshot waa ka qaadan kartaa. Marka hooyooyinka marka uurka leh wax makaa dhibaayo, cunugaadana wax makaa gaarsiinayo. Aniga waa soo isticmaalay, khaasatan dictoorkii hataa waa iisoo qoray. Caruurta yar hataa marka xaarka ku dhagaan, saxarada ku dhagaan, waa la siiyaa. Hooyada uurka leh kan aad soo iibsato, kan ayaa aada ugu fiican, wax kalama ugu talanayo haddee mawduuca sharoobe ay tahay, tamaam. Haddaa adiga khaasatan Orob ila joogto mise Sweden ila joogtid ama Norway joogtid, waa helaysaa. Labadaaneeti ayaa iga dhamaadeen, ayaan haddana aan u baxay. Kan waxa waaye, asxaabta qaaliga ah, saliid oo Moroccan waaye, oo saliid Morocani waaye. Waa kasaysin saliid Morocani, laakiin kan ma ahan saliidii oo caadi lamiira saliidda ahayd ma ahan. Kan waxa waaye saliid oo haddana biyo ah waa, ma fahanteen? Saliid oo haddana biyo ah, yani bakhaaq waaye, yani bakhaaq waaye, ma fahanteen? Waxa waaye tinta ayay maasha Allah waxay u tahay daryeel siinaysaa, yani waxay u tahay tintaadi ma ahan tin khaleel. Yani tintaada haddee tahay tin aad u khaleelsan, aad u khaleelsan, oo mar walba haddana shaleyskeed ku dhibayso, markaa shaleysadne kadibne oo haddana khaleelkeed la kusoo naqanayso, ayay u fiican tahay. Ani mar walba waa isticmaalaa. 150 karoon waaye, dollar ahaan ma ogi meeqa waaye, laakiin Sweden haddaa ila joogtid 150, 140 iyo xoogoo waa adiga la gadaa. Aad ku anfacaa, khaasatan tintaada hadday khaleel ay tahay, isticmaal insha Allah. Sawirkeeda nadiifa inta soo saaraa. Iyo maxaan kaloo soo iibsaday? Kana kareem waaye, wejigaa u isticmaalaa. Subaxdii markaan soo kaco oo wejiga iska dhaqo, saabuun aan dhaqato, wixii dhow ku dhaqo, kadib ayaan kareemka aan marsadaa. Yacni kareem oo maalin loogu talagalo waaye, oo yacni normal kareem oo wejiga wax kaa dhimeynin, yacni gurijoog Ma fahanteena waaye, maasha Allah. Yani xamaayadda yani waxa waaye daryeelka wejiga kamid tahay, iyadana wejiga ayaa la mariyaa. Waa iga dhamaaday asagana, wax yar, dhibac yar ay igu dambeysay, saas darteedi waa kusoo daray. Almuhim, 40 ayaa soo iibiyey. Haddaa ka hesheen videoga, like dhac ku siiya insha Allah. Haddaa adiga aa helaysid, alxamdulilah, kheer wa baraka. Haddaa helaynina, gabadhaas idiin sheegay sida Norway iyo wadamanka kalena, xal ayaan soo raadinaa insha Allah. Commentigiina ha ahaada comment qurux badano, qalbi biro. Inta ayaan iga baxaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.